Ula hadlo Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saabsanayaa in la isku dhinto oo la isdilo wuu saabsanayaa. Uu ka dhabay oo waa tagaya, uu iska soo tago. Uu saa ku taga waa u furan tahay. Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay. Laakiin aniga waxaa rabaa inaan kuu sheego, hooyadii hooyo adduunka hooyaa ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhaweytay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indiya dhimatay, haa. Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berrit wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa. Marka hooyo, arrintaas waa isku soo dhammaatay. Hadde hooyo, sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo, qaabku uga tegaayo. Soomaaliyana Kenya maaha, sharci ma yaalo.
Haye.
Wuxuu og yahay oo wallahi iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya kowde. Ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday.
Yaa ka soo riday?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday.
Haye.
Meeshaan qabiil waaye. Ninkaan hadduu xabad haysanin, cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
Male.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo, dad 30 qof a iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa. Haddii iskuulka khalkhal galo, waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye.
Dadkaana dad fudud waay.
Haye.
Jirto nin baa shaqaalaha jareerha isha laga soo bixiyey, banaanka loo keenay, xabadaa lagu dhifanaa. Meeshaan Kenya ma aha.
Wiilkii miyaa xirnaa?
Wiilkii oo Firdhiye waaye, wiilkii Maxamuud iskuulka lahaa waxaa hadlaaya.
Kan le waxbaa in laga soo riday.
Haa, wiilkii iskuulka hadlaaya.
Okay, haddaba dadka muudii geli, kiiska waa xukumaya, muudii geli. Kiiska waa xukumaya, muudga geli dadka.
Maya, xoor
Warniyo islaamaha muudliga gelin, adeer, dee moogtahay waa sidee? War naa suglayna, muud naga gal, naa muud naga gal, aan hadalay. Dhegayso, Daahirow.
Wasiirad waa xisaabina, wasiir dhan waaye, wasiir.
Inaadeer, war inaadeer ha ahaatee aanu hadalnay, annagu waxaanu nahay waad og tahay, muud geli, dhegayso.
Saa u fahantid, Daahir, codka wiilka
Daahiro, ninkan si xaqa uma hadlaayo.
Daahirow, dhegayso, kiiskaa xukumaya haddaba si cadaaladaan lagu xukumaya, cadaalada ma garat?
Xukun.
Cadaalad baan Daahir u xukumayaa. Inaadeer, dumarka naga aamusidee.
Daahir, anaga
Dumarka naga aamus, dumarka naga aamusi.
Wiilaa naga xiran, ninkan waa
War waxaan haddaba sidan xal ku
Naga deji ninkan.
Hadla, hadla,
Annaga
ay hadla.
Horta maxaa qaldan ninkaanaytu ah aan ugu soo qabanin ninka wax kama sheegaayo.
Anaga dulmanayaalana, wiilaa naga xiran, Daahirow.
Waan dareemayaa magaalada difaacaya.
Annagana dhegeyso. Ninkan waa deecsanooyaaye.
Haye, hadla.
Annaga na dhegeyso, annaga wiilaa naga xiran, naga dulman intaasoo Daahir, annaga aan hadalna, annaga xaq u leh.
Daahir, hal mar ma kula hadli karaa in adeer? Abaay, waxaan iska kala maqalna, muud gala horta.
Ana maxkamad iga dhagaysto horta, ani hadal anaa dhibana ee, ma ogtahay?
Haye.
Daahir, Daahir, anaa dhibana eh.
Haye.
Wiilkayga ma garanaysaa? Maxkamad hataa dacwo way ku waysi.
Haye.
Ma garanaysaa? Maxkamadda way fasaxday. Waxa wiilkayga haysta nin garbad ee la dhaho Maxamuud oo adeer u yahay waay. Waxa haysta Maxamuud habeen walba fuustay kusoo riixayeen. Mar waxay sheegteen 50, mar waxay sheegteen $60,000. Xalaa ugu dambeysay $70 ay sheegteen. Nimanu 50 usoo diray $1000 uu dhahay ku qayala oo maaragta wiilkaa fuustada ku riix uu dhahay. Marka anaa dulmana eh, ma maqlaysaa? Ninka anayta oo gabgabta ku hay wiilkay markuu uu xirnaay 74 habeen markuu xirnaay shubuu ahay Laascaanood joogay meeluu joogaba wuu maqlay. Ma maqlaysaa? Ilaa ramalaanka wiilkeeda soo jeebaysana Laascaanood oo lagu dhex waday sanadkan dhan, mar la xiraayo iyo mar la soo sidaynay. Ma maqlaysaa? Soomaali wey, ana Dhulbahantana waxba ima yeelin. Dhulbahanta dhan waxba
Hooyo, hooyo, aamus horta, dhib male, codkaada waa la maqlay, hal mar.
Hooyo Xabiibo.
Khayr Allah.
Hooyo Xabiibo.
Maqlaysaa? Sugan walaashay, waan dhibane eh, anaa dhibane eh walaashay, anaa wiilkayga xiran yahay.
Waa ogahay hooyo macaan, fiiri, xanuunka waa kula dareemaynaa, ma fahantay?
Eh.
Xanuunka waa kula dareemeynaa, laakiin horta ogow inaad Dagoodihii ka dhalatay oo aadan dhul ka dhalanin, ma fahantay?
Maasha Allah,
Ninkaasna nin la dhashto in adeerkiis baa Nairobi ku leh ganacsi, isla caawaana lasoo afjaraya asiga naftirkiis.
Hooy Xabiibo, hooy Xabiibo, Aamus.
Iga soo qoro.
Dhibka anaga dhan waa isla qabnaa.
Hooyo Xabiibo, Muute gal, hooyo Xabiibo, muute gal, hooyo Xabiibo, muute gal.
Ninkaas dagoodihiisa dhan soo dhow ka dhashay.
Dadkaan dhan aday
Qof qof xiran kara ma jirto.
Daahir, Daahir, hal mar inaad shaqaan aadi
Diyaar waay, diyaar waay.
Dhulbahante hadday meesha Dhuusamareeb.
aan kula hadlo.
Waqti hala siiyo Axmed.
Hal mar is dhegeysano, hooy Xabiibo.
Axmed aa meesha jooga, Axmed waqti hala siiyo Axmed, maxaa lagu diidaa?
Hooy Xabiibo, hal mar mudgal.
Axmed waa la siinayaa.
Hooy Xabiibo.
Suusu, Suusu, sug. Axmed sug. Suusu, Axmed waa la siinayaa. Hooyo, adigana sug. Intaanoo dad ah waa dad ehelkaada ah, aday kuu doodahayaan. Wax meeshaan oo la hagaajinayo, la halaynayo ma jirto. Axmedna fursadda waa la siinayaa. Marka gabadhan ha hadasho, aan sug, sug hooyo, wax yar.
Hal mar Xaliimo, isug, waa insiinaa kulligiin. Horta hal shay aan iska wada
Abaay, abaay, suga, hal mar is dhegeysano, hal mar is dhegeysano. Daahir Calasow.
Muudiga saar Daahiro, sugdhe hal mar. Mii maqlaysaa? Hal mar aan ismaqalna. Daahir, codka wiilka macalinka lagu soo diro dulmanaha eh, hal mar walbo sii daa. Codkaasaa rabaa inaad dadka aad dhegaysiisid.
Yaa ii soo diray? Qof ima soo dirin.
Codka macalinka hala soo dira. Hooya, codka macalinka usoo dira, Daahir.
Codka kee? Kan hooyo loo hanjabayo miya mise mid kale?
Maya, kii bro uu soo duubay oo uu soo diray oo asaga kow wixii lagu haysta is from the start uu soo duubay, Daahir usoo dira.
Sax, waay.
Haye, hadda la soo diri.
Daahiro, mosquito, mosquito soo qaba, Daahiro.
Haye. Mosquito ha la soo qabto. Haye, codkaa lee soo diray hee.
Waa kuu soo wada, Daahir.
Daahiro, hadalka aan sii wata, muudka lagu wada jiraa intii oo laga soo dirayo videoga laga soo codka laga soo dirayo, raa warka inaan sii wato. Horta waxaa waaye adduunku waxaa nasiib darro ah wax oo hostage in qof lagu qabsado. Hostage-nimadana waa shay xuno qofka bini'aadanka ah. Horta shalay iyo maanta oo media laga qayli maahane ninkaa for the last
Raxmo, Raxmo.
Hal mar, hal mar. Taahu Sadri, hadal waa ku siinaa. Sadri, ku soco. Horizontal codka soo dirda, maxaa ku haysataan?
Waa lagu soo diray, fiir bal, waa lagu soo diray.
Hadda hela sug marka.
Waxaa soo qabataa Xamaada horta arkoyaa noo soo qaba Daahir oo Xamaada soo qabo
Fiiri, abaay Daahirow, hal mar ma hadli karaa in adeer hal mar hal isiiyo?
Hadal, hadal.
Ku soco, Sadri.
Haa, horta in adeer ee nabad la baryo nabad ma aha la yiri. Ninkan oo wiilkan adeerkan xirtay waa nin oo Maraykan oo sharci Maraykan ka haysto. Dagoodiyaha Maraykanka joogana waxaan balan ku qaadnay inaan lawyer u qabsano oon sharci maxaa la dhahaa uu yarkaas uu ku sameeyey aan kula qaadno. Nairobina soomaha dagoodihii wuu joogaa, kii asaga la dhashtay ayaa dukaan u furan oo ganacsi meesha ku leh, asagana tilaabo sharci baa laga qaadi doonaa. Inteed ku baxsanay marka Maraykan markaa imaadana tilaabo sharci baa lagaa qaadayaa.
Haye, had codka sidaa marka dhegeysta. Waxyaab lahaa dhacay. Bismillaahi raxmaan, way soo wada wacayaan, fiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Almaami brother, waa ku salaamay. Aad baa u mahadsantahay inay la soo xiriirtid. Aniga horta arrinta way jirtaa, anaana say tahay idinkaga dhacayo dhammaan cid kasta. Goos marka hore waxaan qadarinayay xogaha magaaladaas dee aan anigana ku noolahay, aan arday badan soo saaray, aan haddana u dhigayo, iyo waalidkii iyo ummaddii aan isku wacnayn. Waxa horta isqabana waa shakhsi. Dadkii kalena kulle waa ilaahay khayraasi, dad badan bay taageeray arrinteydana. Waxa banaanka soo dhigay oo ugala dagaalamay waa dad un reer Laascaanood, gabdha reer Laascaanood qurba joog ah, khayr ilaaha siiyo. Ana marka hore waxaa dee arrintaas hoos iga dhigay, waxaan lahaa si degan iyadoo qabiil iyo balaayo ay gaarin hawsha ha u dhammaato. Laakiin mar maxkamadda markay dhamaatay la soo istaagay, maxkamaddii dee loogu kacay fadhiga oo miiska loo garaacay, aan arkay de meesha inay cadaalad kaleba kasoo socon, maxkamadda ay nagu kala bixin lahaydba la diiday. Marka waxaan sheegaynaa waa wax runtii dhacay. Wallahi inaanan been ka sheegin wax kasta. Dhibkan lay mariyey intaasoo wado hal qof baan ahay la rabay. Haddii cidda taas qabteen, I know it's wax iska jiilaasi ah, xasidnimo ah, laakiin ma ahayn aniga in lii adeegsado laamaha kala duwan oo dowladda. Salaamay. Horta ninka Laascaanood ku xiran oo iskuulka ugu furan yahay oo dagaalka iyo rabshada iyo dagaalka lagu bilaabay sanadkan oo dhan waa aniga oo ah Xasan Cismaan Maxamed Qaasim. Waxaan ahay Dagoodi, waxaa ka ahay reer Dumaal, reer Faarax. Kolley Laascaanood waxaan joogaa hadda sanadka shanaad baa ii socdo. Nimayow, horta inaan warka sii dheereeya ma rabo, koolalku iska badan yihiin, jaanis badan kuma helo. 2021-kii baan soo galay, nin baa ballan ku ahayn iskuulka markuu kaco inaan sheer wada yeelano. Waa tii dagaal iyo balaayo dhacday 2023-ka, 2024-ka sanadkaa oo aan shaqaynayey oo macallimiinta hore gadaal ugu waday, oo teeda kale aan Garowana iskuulka ka furay. Lacag waan ku siinayaa uu yiri, lacag waan ku lahaa oo adiga around lacag $9,000 dhow dhow. Kadib isla Garoweeda aan iskuulka waaga ka furnay, iskuulkiisu ahaa kaas, sandaqad yar dabakaayo saa u taqaanaan oo iskuulka ka dhex furay, ardayda ka bureegaan aan lahaa oo anigaan gacanteyda ku dhistaan lahaa buu wuxuu siiyey islaan la yiraahdo Kinsi Axmed oo Cali oo madaxweynaha la dhalay. Anaga markaan guriyey faraan ka qaaday, waan arkay in hawsha isbedeshay oo yani dee wax kala wanaagsan yahay, diidayaba inaan qof kale maaragtay wax un ama waxaan samaysto nafsiyan. Waxaanu cadaynaa waagaan soo degayey buu aniga dhulbahantahooda ii kala qadqaadayo, dhahay qoladan waa ishaynaa intaa cadow kanaa sidan ah, intaasuu diiday inaan ilbaxo maybe ama magaalada isbaran. Taa markii laga soo gudbay iskuulkii dib baa usoo laabanay Laascaanood. Markaa imaana 2024-kii baan go'aansaday inaan iskuul furo oo gaara u baxo aniga. Iskuul baan furtay 2024-kii bishii 10aad baana asaasay iskuulka. Alxamdulilah, Ilaahay i barakeeyey, laba qaybood mise laba section buu noqday. Arday fiican baa ii joogtay iyo macallimiin Kenyaan oo gaar iyo ii joogeen. Isagana intaa way la meereysanaya, marka inuu imaaduu diidan yahay. Bes mar January ay tahay bisha 14-keedan filaya, habeen isqabanaan ku yiri, warniyow, waxay la meereysanaysaa maadimaadi la dhudhuumanaysaa, waa mas-uuliyaddaada igala wareegtid. Waxaa xigtay inuu baryo uu yidhaahdo, warniyahow, sheer baan ku siinayaa, intaan kordhinaya, waxaan baan samaynayaa, iska joog.
Maya, kuma jira baan ku yidhi. Bis waayahay, waqtiga imaanaya waan kuusoo sheegaya insha Allah buu yiri. Waayahay aan ku yidhi. Aroortii dambe wuxuu ii soo diray oday reerahooda caaqil ah. Wuu leeyahay ninka caaqilka ah wuxuu igu yidhi, anaa ninkii ka dhammaynayo sheerkaada helaysa, Xasan oo iskuulka inoo wad, iska joog. Mayaan ku yidhi, waan ka diiday. Aabihii buu iisoo diray sidoo kale, idin heshiisiyo sheer iyo waxaas ka sheekeeya, ma rabi baan ku yidhi. Walaalkii buu iisoo diray, ma rabi baan ku yidhi. Nin sheer lagu barbaryayaa baan ahaa anigana. Dee nin waa ogahay sheerka wax kalama, iskuulkeygu rabaa inuu ii soconin, kiisana markuu igu meel gaaraa dhow.